Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay beenisay in xanuuno laga helay cuntooyinka waddaniga ah ee ka soo go'a dalka Somaliland, taasi oo ka dhalatay warbixin ay dabayaaqadii sanadkii 2019-kii soo saartay hay'adda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, oo sheegtay in baadhitaano ay sameeyeen ku ogaadeen in xanuuna laga helay qaar ka mid a cuntooyinka waddaniga ah ee ka soo go'a dalka Soomaaliya laguna iibiyo magaalada Muqdisho, kuwaas oo saameyn caafimaad ku yeelanaya dadka iyo xoolaha labadaba. Wasiirka beeraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Somaliland oo xadda 5-ta January kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa arrintaasi ku tilmaamay waxba kama jiraan, iyaga oo sheegay in baadhitaano caafimaad oo ay ku sameeyeen qaar ka mid a cuntooyinka waddaniga ah ee la cuno ee soo go'ay labadii sano ee u dambeeyey, oo ay tusaale u soo qaateen qamadida, heedda iyo garowga, una direen dalka Imaaraadka Carabta, ay ku ogaadeen in cuntooyinkaasi ay yihiin kuwo tayadoodu caafimaad ay wanaagsan tahay, wax xanuun ahna aan laga helin. Wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa sheegay in baadhitaanadan caafimaad ee ay u direen dalka Imaaraadka Carabta ay muddo dheer sugayeen, natiijada ka soo baxdayna ay muujinayso in xanuunada laga helay dalaga Muqdisho aanay khusaynin Somaliland, isaga oo sidoo kalena soo bandhigay cuntooyinka iyo dalagyada ay baadhitaanada caafimaad ku sameeyeen.
Waxyaabaha runtii aynu sample ka qaadno waxaa mid ahaa galleyda oo laba nooca, tacas iyo ta caddaanka ah, qamadiga oo aan dalkeena iminkan soo saarnana isna sample laga qaaday oo laba nooca. Waxaa laga qaaday gorowga oo isaguna laba nooca. Waxaa laga qaaday heedii oo iyaduna muxuu ahaaye sample laga qaaday. Intaa shay ee dalkeena aynu ka qaadnay samplekiisa aanu u dirnay waddanka aynu jaarkana Imaaraadka. Waxaa Ilaahay mahadiya inaan muddo aanu sugaynay kooban jawaabta inaynu helno. Maalin walba guddoomiyaha waanu ka wada hadlaynay halkay wax marayaan. Saagaa runtii buu xafiiska igu yimiday, wuxuu i tusay documentkii natiijadii soo baxday in haba yaraatee raashinka waddankeena Somaliland ka soo go'ay aanu xanuunkaas Soomaaliya lagu sheegay ay dowladda Soomaaliya Bakaaraha ay ka qaaday raashinkeyga ayna inagu shaqo ku lahayn. Marka sidaa darteed baanu go'aansanay anigii guddoomiyaha iyaga agaasimaha guud iyo tiimkan odayaasha guddidii inaanu xafiiskan hay'adda tayada xafiiskan inaanu ku kulanno oo aanu midiyaha la wadaagno shacabkeena, inaanu caddayno in gelleydii sanadka aanu soo saarnay iyo qamadiga aynu soo saarnay iyo haruurkii aynu soo saarnay iyo waxyaabihii dalkeena ka soo go'ayay ee kala duwanaaba ayna haba yaraatee xanuunka Muqdisho laga sheegay ayna xanuun waddankeena aanu shaqo ku lahayn.
Guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Somaliland Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf ayaa dhankiisa sheegay in cuntooyinka ay baadhitaanadan ku sameeyeen ay ka baadheen shan xanuun oo sun ah, balse laga waayey intaba.
Lab aanu hubno tayadeeda iyo aqoonsigeedabana aanu ku kalsoonnahay kusoo baadhnay, kana soo baadhnay shan aflatoxin oo kala duwan sida ku cad researchka ama cilmi baadhista. Aflatoxinskaas oo iyagu sii kala baxa oo mid waliba ay leedahay magac khaasa, waxaanina ka dhasha muxuu ahaa bacteria ku dhalata muxuu ahaa alaabtan. Aflatoxinskaasi marka waxay leedahay limit oo heertayeed ah, limitka marka inaanay dhaafin. Waxaanu markaa natiijadii baanu idinla wadaagaynaa intaa shay ee aan soo sheegay ee ah cuntada aynu cunno ee qamandida, garowga, heedda ka kooban. Natiijadii soo baxday waxay ahayd intii oo dhan in wax dhib ah iyo wax aflatoxin ah oo aan ku aragnay aanay jirin.
Ugu dambeyn, wasiirka beeraha Somaliland waxa uu Somaliland u soo jeediyey in ay laabanlaabaan wax soo saarka beeraha ee dalka, oo uu xusay inuu ahaa ballanqaadkii madaxweynaha Somaliland, sidoo kalena baadhitaano joogto ah lagu samayn doono dalagyada iyo cuntooyinka waddaniga ah ee ay cunaan dadka iyo xoolaha labaduba. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.